Saddex wiil iyo laba gabdhood ayaa ku dhintay labadii asbuuc ee ugu dambeysay ceelasha iyo togoga Garowe u dhow, waxaana ay arrintan ay timi kadib markii dhallinyarada qaarkood iyagoo aan dabaal aqoon ay ceelasha ay dhex galeen. Taliska qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa arrintan ka digay, waxaana jirta in ceelasha qaybtood ay boolisku ay ciidan ay geeyeen. Hase ahaatee, waxaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jaamac, oo waalidiinta ugu baaqay in ay dhallaankooda la socdaan si ay khatarta biyaha ay uga badbaadaan.
Waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego, khaasatan waalidiinta reer Garowe aan u sheego, weli way jiraan biyihii ceelasha ku jiray iyo ceelashii, roobabkuna way da'ayaan. Wakhti kastana waxaa dhacda in si dayaca aad mooddo inay ilmuhu u galaan ceelasha. Inkastoo ay maqaadiir tahay moodka aan la baashisin, haddana waxa weye wad iyo wadataca waa kala jira. Waalidiinta waxaa laga rabaa inay taxadaraan oo carruurta ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda, si loo ilaaliyo carruurta badqabkooda, ay la socdaan maalintii meeshay jiraan iyo inay dabaal aadeen iyo markay baxaan waxay ku maqan yihiin. Mar walba in ilmaha la daba taagnaado oo la raaco weeye, maxaa yeele ilmuhu mustaqbalkii waddankan iyo ummadda weeye. In carruurta la dayaco, waalintu ay dayacdo ma aysan aha. Maalin walba ilmo la koriyey oo lagu hawshooday oo waqti dheer lagu soo tabcayay oo wax la baray baa si fudud biyo ugu dhex dhimanaya. Waalidiinta waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelinno oo aan uga digna inaysan carruuraha dayicin. Mar walba carruuraha ay celiyaan, guryaha ku celiyaan, waxbarashada ku celiyaan, dhulka ay jiraan oo ay ku badqabayaan oo maaragtay ay joogaan oo kale ay ku celiyaan, laakiin aysan dayac ugu tegin ceelasha.
Digniinta booliisku uu dirayo waxa ay ku soo aadaysaa xilli dhowaan dhallinyaro da'yara ay ku geeriyoodeen ceelasha, welina waxaa da'aya meelaha qaarkood roobab daadad wata oo khatartooda leh, waxaana jirta in da'yarka qaarkood iskoollada ay fasax kaga jiraan, kuwaasi oo intooda badan aan la barin dabaasha.
Ceelashaasi waxay qabaan shan qof labadii asbuucee lasoo dhaafay. Da'dood waxay kala ahaayeen wiil 18 jir iyo 14 jir, hal maalin bay wada dhinteen. Wiil kaloo 15 jirna maalinta dambe u dhintay. Laba gabdhood 15 jir iyo 11 jir baa ku dhintay, walaala ah. Dhammaan carruurahaasu waxay sababsadeen biyaha ceelasha Garowe ee hareeraheeda ku jira. Roobabkuna way da'ayaan. Waa carruur, wax badan baa ka khaldamaya, iyagu mas-uuliyaddooda maaragtay waa la xambaaray. Waa carruur, carruurna khalad waa galaysaa. Sidaa darteed waxaan rabaa inaad la gaarsiiyo fariintan dadweynaha reer Garowe khaasatan.